Aan raadinaya anaa dhalay, ayadu dadkooda ha raadsato. Halkaas horta ayada ha iga hadho. Duqdaa soo hadhay ay leedahay may ii sheegato tolka may kala hadasho tolka. Maaniga 11 sanaan taleefon diraya, 11 sano maalin taleefon ku hayo, horiya gadaal u socdo, jirkayga saas uga go'ay, saan gaariga usii saarnaa, hantidaydina ku dhamaata. Ilmahaygana hadday ayadu aniga iga fiican tahay, duqda ilmaha dhashay oo aniga iga wanaagsan tahay, yaa caqliga ilmaha ku dhasheen ayadaa keentay, reerka iga dhistay, intaa ayadaa dabada ka wada biilaysay. Qofka laguma dasaaro. Hooyo fiican way ahaan jirta, laakiin hadda hooyo fiican ma ahan, wax u dhowna ma ahan. Heeray ilmihii gadato, gaalo u geysay, kad bay ii sheegata ay kaga dambaysay iyo inay maskaxda inta si ka noqotay wax kala jeclayn.
Ilmo gaalo laga gadanayo waa iibkow.
Fartuunay, muudka ka gala, dhamaysata.
Hubeyse hadde wax ilmihii inay kala garan weyday oo maskaxdii si ka noqotay oo ilmihii laga qaatay na waa mid, inay gadatay oo macnaha ii sheegatay ay macnihii waxay samaynaysa u bareertana waa mid. Sababta ay haddaysan u bareerinin, anay taleefonka iga qaban lahay. Anigu maxaan u dhimay ilmaha maalintay soo kaxaysanaysa Xamar inaan kusoo wareejiyey? Hadday qof fiican tahay iyada, ilmihii maxaa looga qaata? Aawa gabdhihii cadcaddaa gaalada loo iyaga la jooge? Gabadha waaba asaga iyo afartuu dhalay, maxay haysataaba? Waxa ka xanaajiye oo naagtan fuustada loogu soo dhiibayna, say naagtan miidiya oga hadashay weeye. Miidiya kagana awood badni, kagana hadal badni, qofna wuxuusan ahayn ma raacaan. Hadday ku dhacdo xataa uu ninkii dhalay ilmahayga dhaho ma dhalin, xataa gabadhayda mi anaa dhalay, qof bila aadan ah oo aan oga baahanahay inuu dhalaba diyaaro ma ihi. 20 jir baana iga dhalay.
Yaaba Kugu haysta dee, anaa dhalay ma ooba qof kale kugu haysta.
Kugu haysta adaa ka hadlaya dee, maa jiiskaaga ka hadashid?
Fartuunay, muudka ka gala.
18 jir jiisaa kuu jooga maya. Inaan istorigaaga hayn baan moodnaya.
Walaalaheeda ima taqaanid kowde.
Naag reer siyaada reer siyaada reer
Muudka ka gal, Fartuunay, muudka ka gal.
Wallaahi.
Fartuunay, muudka ka gal, ha dhamaysatee, ku soco.
Jiiska marada huwi huwi huwi, sariirta hoos geli, bal inuu qarsoomo. Naafuustada naaya aa wadatin naaya, annaga lagu soo dhiiba waxba nooga bedeli maysa. Bahal kutaafadaaye qulux quluxa wadato, doqonta annaga naga dhamo, aqoonna nooma qabtin, namana taqaanin.
Haye waaya Fariido, Fariido. Haye.
Annagu dad adaan ku caayayna, waaridna caayi mayna, dad naxba sheegi mayna, famil bay kasoo jeedaa.
Aniga xataa kuma caynayo.
Fiiri, aniga markaad
Aniga xataa adiga kuma caynayo. Ku soco.
Aniga adaan ku caynaya, adigaan ku caayaya. Wallahi baana famil u gudbay. Siraadeer caayay, Siraadeer ma caynayo, waaba qofka kaliya oo reerka dhan iga soo xiriiriyay ba ahayd. Abaal bay igu leedahay, baana kuu sheegayaa markaan u tago. Qumaya af dheer baa tahay, aqoon adoon ilaah inaad dafii soo dhahda weligaa halow i dhihin oo dad iga aqoon inaad akhlaaq xumo ila soo raadsatid. Weligaa ilamaada hadlay, imana aada aqoon. Ficil baa ku keenay islaantana anaa kaa xigay, aan wax ka sheegaya.
Dee anigu runtaan sheegaya.
Cabdiqadarna ma waxbaba kama sheegin, doqon yahay.
Maya, anigu runtaan hadda kuu sheego, aniga haa doqon baan ahay.
Runtaa waxay tahay naaya, runtaa waxay tahay wax aan qarinaya, aan qariyayba male, anaa ka hadlay.
Adkee, Fartuunay, muudka gal.
Arrintaas markaad ka hadashay anaa ka hadlay. Arrintaa markaad ka hadashay bayaadkeedii anaa dhiibay. Gabadhayda halkaa in lagu reebay anaa keenay, anaa soo qaatay, anaa dhalay, cidaan la saaranay male. Haddana ayaga caysanayo, lacaga u dirayo, ayayo ku hayo codad aan ogeyn hoos looga soo duuba on bartaa keeni karaa. Ma fahantin? Aniga marka qofku markuu weynaado dad yeeshaa baan maqli jira, been maahan. Qofku markuu weynaado dad yeeshaa baan maqli jira. Gabadhaydu cid ay u baahan tahay malahan. Anaa hooyana u ah, anaa aabana u ah, mii anaa dhalay, qof kaleeto u agbarayay male. Adigana fuusta lagu soo dhiibay, fuustada ina aadangaas kuu soo dhiibtay, bal meeshaad ku furtaa ogaano. Wiilkaaga jiiskaa shan busta huwa wallowna qarsoonay, 18 sano u jiraa. Qof 18 sano jira ma qarsoomaya?
Soo ayada hadda ilaa ma aqaano iyo meesha uu joogay iyo meeshuu jiro.
Dadka aqday fiiri agoontaas aqatay, agoontaas aqatay oo inta badan aysan qaan gaarinin, agoonta aqantay oo inta badan aysan qaan gaarin, orod sida u dhaamo.
Agoonta yaa dhalay? Yaa dhalay agoonta? Xaggay joogaan?
Dee walaalkaaga dhintaa dhalay, Maxamed Daahir Coon baa dhalay. Yaa dhalay maxay?
Alxamdulilah, kuwaas habeenna gaajo kuma seexan, xero qaxootina joogaan.
Alxamdulilah. Maxaad siisaa?
Guri ay degan yihiin.
Gabadhii markuu ninkii ka dhintay intay nin guursatay, waa adiga ku yidhi naag nin guursatay biili mayna, dhaqankaasaa wada leedahay.
Laa waa edab darantaa Faaduma, wallah haddaan kuu soo sheegay inta kuu timaaday ku tumi.
Naaga iyo Dad wada uraad tihiin.
Weligay iyo Allahay ilmahayaga looma dawarsan, ninkay rabtana iyadaa xor u ah.
Intay kuu timaaday ku tumin, aniga hadday tunto waxba kaama gelin, Faaduma.
Ilaa haddeerna abaayo anaa wiilkayga saa u siiya bil kasta $500 baa loo diraa.
Anaa iska kaa laakiin inaad cakisay waa ogahay. Kumayo.
Weligoodna guri ay kira ana ma degana, guri ay leeyihiin bay degan yihiin.
Faankaas waa Faankaas waan ku ogahay abaa, reer Siyaad baa u tahay, reeba ayay saa u tahay, reeba ayay saa u tahay.
Xero qaxootina ma joogaan, way leeyihiin. Xoogaa waad yara qaraaraysaa.
Faankaas waa kugu ogahay.
Meeba ayaysta, alxamdulilah, ilaah baa iga dhigay anu ma dooran.
Laakiin waa ka warqabaa anigu waa ka warqabaa Really dhabtaan ogahay ani, dhabta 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 haddeeraan ka imid aniga meesha.
Aad og tahay ma lahane, meesha midhaa lacaga lagaaga aruuriya walaala is leedahay.
Laba darmuus baa meel u saaran. Haddaad Haddaad wax siisid gurigeeda joog baad dhihi lahaydeen abaayo, waxba ma siisaan, waan ka warqabnaa gabadha intay nin guursatay Gabadh ninkeed waa dhintay, ma meesha ma adaa guursanaya?
Abaayo. Soo gurigeeda ma joogta? Xaggee jirta? Xaggee joogtaa? Ii sheeg. Maya, xaggee joogtaa hadda? Bal ii sheeg haddaysa gurigeeda joogin.
Caawudaaqay ku sugan tahay, ilmaheeday haysataa, haba meherad waa ayada shida, ninkii soo korsadana hadda waa isaga dhintay xataa.
Meherad ma Meherada hadday shidatana way shaqaysataa, wixii Ilaahay usoo dirana fadhiga wax ku sugi lahayd.
Shido iyo Hadalkaaga horta sax, meherada ilmaheeda ku quudsataa, dadkuna waa shaqaystaa, laakiin lacagtaad siin jidhay markii ninkii guursaday baad ka jaratay.
Maya. Ilmaheeda wayna walaalkay markuu dhimanayay Walaalkay markuu dhimanayay Naayaa, walaalkay markuu dhimanayay meherada waa u shidnay, soo ma ogid noqonay?
Ayada wax u tar. Aniga ha iga sheekaynin.
Isagaaba u furayba meeradeeda sidii ku joogta markay dhimatay.
Ilaa iyo haddana meerad maba shidaba hadday kaaga run tahay. Meeradiina ma shidato, gurigeedayna joogtaa.
Ayaa 5 bilood markay joogtay, fiiri, gabadhi markii ninkii ka dhintay bay nin guursatay. Say dhaheen, see nin aa guursatay, lacag siin mayno.
Aniga wax ma kuu sheegaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac haddeer ma qofkaa ii soo galaya luuqa aan usoo dira rasiidyadii lacagtee.
Lacagtee?
Sagaalimadeeda.
Lacagtee macnihii lacagtee?
Mindhaa haddeeraad markuu bisha aragtaa lacag u dirta.
Tii ilmaha.
Naa mawliidka ha ku gaba nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, faraha ka qaada.
Agoonta ah baa la yidhi lacag lama siiyo, weliba ninkii gabadha guursatay.
Bisha mawliidka mindhaa lacag.
Waxay tiri rasiidadii baa bay tiri rasiidadii.
Maya.
Waa loo
Wallaahi cariya luuqa ii soo gali kara, wallaahi bilaah, 5 8 sano walaalkay mootan yahay, sideedii san rasiidkoodii waa hayaa, waa idin soo diraya.
Ayuuraha dhawaaqa haya, aniga muud ha iga galaan.
Aar Haddaan naag tahay.
Hadalkayga dhamaystay.
Hadalkeeda dhamaysato, Fartuunay, Fartuunay, hadal talabaad. Fartuunay, marka dambe aad hadlaysa ilmahan dhig kamarada fura walaal, de sharciga raac, waxaan waa dulmi bay ku tahay.
Abaa dhagayso, abaa dhagayso.
Marka dambe qalbi.
Aniga markaas aniga horta manaalay markaan saas leeyahay,
Ma ma furaya anigu kaa maro ilmo yar baa ii jooga.
De haddaba waa gabadha dhamaysato haddaad furaynin maxaa Muudka ka gal gabadha.
Rasiid hadday wax ku Dhagayso, dhagayso. Rasiid hadday wax gabadhaas ku dhiibtay, fiiri, hadday rasiid wax ku dhiibtayna, wax rasiidyadu horay mindhaa waxay u bilowday waa inta hadda aanan ogeyn, anigu Kenya soo jiray, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay inaysan lacag siin jirin gabadhaan. Nin baa inta guursaday lacagta ka
Doonada igula soo qabe, haye, sax.
Aniga marka qofka markuu kaa sheekaysanayo Qofka adiga dhagayso horta, anaa naga gal muudnaaya.
Ilmo Maxamed Abaayo inay lacag la'aan noqdaan. Naa kaama geliyo deynta.
Kamarada fura waay, Fartuunay.
Naga gal muudnaaya.
Inta inka badan Muudka gal haddii kale furo.
Naga gal muudnaaya, bisad yahay cuntaa bisada. Yaanyuurtu.
Ay, walaalkay oo dhintay inay meeshan kaga sheekayso reerkiisa iyo ilmihiisa.
Naagtan aan fiir, naagta iga dejiyo.
Eeg Fartuunay, waqtigaagan ku siinaya.
Adigu yaa ka sheekeynaysaa?
Gabadhan hadalkeeda. Nabal muudka Fartuunay, sug sug sug, adigu geey muudka yara gal.
Adigu yaa ka sheekeynaysaa?
Fartuunay, dhegeyso, qolkani waa cadaalad buu leeyahay, system buu leeyahay. Qofku markuu hadalka dhamaystaa qofka kale lasoo hordhigaa. Ta labaad, mute weeyaan kamarada in la furto. Marka hore waan ku cudur daaro, ilmo yar baan ku haystaa baa tiri, dhabta kamarada furo walaal, dadnaan ku dhiibadna markaaga. Ila gabadhan ma dulmiyi kare.
Dee gabadh kamaradii furata midna inay u xidhnaato waa xaqdaro.
Waa Wallaahi.
Ma furayo kaamaradayda, waxaa rabtaan sameeya.
Muudka gal marka haddaad
Dulmiga iyo
Iga deji, naa iga deji, kutaafada hala iga dejiyo waayaalo dambigeeda intaa ka badan ma hadli karo.
Caruur yar yar oo agoon oo caqday caqday baa meeshan taalla. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulmi baa qarqarxaya.
Doonadaas ku soco.
Iga deji.
Kaa dejiyo, kaa dejiyo.
Naa dhagayso, naa waxaa waxa lasoo diray fuusta wata weeye.
Carruurta
Naalay naag fuusta wadata oo lasoo diray oo fuusta wadata oo waxay ka hadlanaysa. Dhagayso abaayo, fiir, qofku markuu gurigooda ka warqabo oo dadkoodii ka warqabo, aniga waxaas dhan waa qirinaya, laakiin hadday soo raadsato waa hadlaya. Yes, gabadha waa aqaana oo wiilku ka dhintay. Gabadhii markay dhowr sano joogtay, dhowr sano markay joogtay bay nin guursatay. See nin u guursatay kaga jarta biilka? Dadka waxay wax ku gumaysto noocaasna waa iyada meesha dhahaysa Yurub baan fadhiyaa, oo ciyaalka inta ku dhaldhashay cayrta ka qaadato. 18 jirku waa 2 jir bay lacag ku qaadataa. Ma fahanti? La leeyahay aabba male. Ma fahanti? Aniga marka shooladayda may maqlaysiin?
Soco, waa lagaa dejiyey naagtine.
Aniga shooladayda ma soo qabsan karo.
Qofkii kamarada inuu furo uu xaqa maro, laakiin qofna kamarada u furaado, qofna kamarada u xidhaato.
Hoos baan ka xanaaqsanaadee, waad saxan tahay, wad.
Maya, hadda anigu arrinkaa ini marka horaad ku qaadateen, laakiin meega markay ila qaadatay waxaa rabaa tirahdeen kaamirada furo.
Markii hore way furatay, qalbi way furatay, waa hadlaysay, laakiin de maalday qof weyna tahay. Ay tiri ilmo yar baan Naasug sugdee, ay tiri ilmo yar baan dhabta ku haystay, laba la isku naxariistaa, laakiin waxaan rabay markii dambe ilmaha intay
Maya, cunug baa haystaa markay ku tiri.
Haa, ilmaha yar walaal waa nalkaga xirayaa meesha kowda.
Haa, ee, anigu kaagama
Abaayo dhegeyso, geeyo daarada i dhegeyso, ilmaha la sheegay.
Waa ku maqlaa weer abaa.
Horta abaayo waxa weeyaan, I think waxa gabadhan family baa tihiin, okay? Waaye gabadhaa hadda ilmay ku tiri DNA, DNA-da cunugtagaada hartay ee dhiigga ku hartay ka hadalo, diyaar ma u tahay inaa ilmihii ayada?
Waa been waxaas, waa been waxaas, waxba kama jiraan, horeyna uma jiraan, gadaalna uma jiraan, wax ka jiraan ma ahan. Aniga gabadhaas waxa weeye habartan waxba iga dhalin.
Taa beena sheegay, way jirtaa, way jirtaa. Maxay ilmaha yar looga
Gabadha maxaa loo reeba? Ilmaha waa iyaga loosoo wada qaatee.
Naagtan xunta fuustada lasoo tuuran waxba iga dhalin, dadkan yaacayaan. Aniga nin baa ilmaha iga dhalay. Dhageyso horta, waana dhagaysan abaayo.
Haye.
Aniga nin baa ilmahan iga dhalay, ma fahantay? Ninkii intuu ii yimaaday, gabadha aniga ma dhalin, ima dhalin.
Gabadha DNA hadday ku harta ilmihii, DNA hadday ku haraan, ninkuu iska aamusa iska tegayaa, kuwiisu kale u qaadanayaa.
Iskama tegayo, iskama tegayo. Fiirga, anigoo dhan baaba lay jarayba. Qofka moogtaa horta sideedaba markii wax lagu haysto waad jidbixi kartaa, laakiin markaan waxba lagu su'aalin oo cidba kula hadlin oo ilmahaaga barna xaggaa loo jabsaday, barna halkaan lagu reebay, adiga hooyaa taa ilmahaaga saa ku raadsan kara waa ku raadsanaysaa.
Maxaa lagu jara adiga? Maxaa lagu jara?
Waa taan la yaabanahay, ilmaha waxay u qabtaa meesha iska soo farfadhiistay.
Wiilka soomaydu kala tegin. Wiilku soomaydu kala tegin.
Dee duqdii baan anigu rabay inaan la xiriiro, carruurtii baan ka warqabo. Soo anigu ilmahayga ma dhallo, hooyo ma iyaa baahay.
Carruurta meeqay kaa maqan yihiin?
11 sanay maqan yihiin.
Meeqay?
Weligay lama hadalsan.
Sondood.
Weligay taleefanigama qaban.
Keen Naayahe, sondood iyo ninka lambarkiisa keen, lambaradooda noo dhib.
Dhagayso manaale, waa keenayaaye.
Haye.
Duqdaasi weligay taleefanigama qaban baa ku yidhi, weligay ilamay hadlin. Gabadha yar baa waxay ugu tiri, "Hooye, ayeeyo istaahil inaan la hadlaan raba, lambarkeedaan siiy." Waxaan ku yidhi, amba ilama hadashay, warka hadday kula hadlayso gabadhii yaray markay
Gabadhii DNA da ku hartay.
Yaa.
Haye.
Gabadhii bay xiriirisay.
Abaayo.
Gabadhii bay lacag u qortay.
May maqashaa?
Haye.
Gabadhii.
Haye, gabadhii bay lacag u dirtay.
Weeray, may maqashaa?
Haa walaale.
Gabadhii bay lacag u dirtay, gabadhii bay xiriirisay, gabadhii bay aniga kagama xumayn.
Suga baayo, suga baayo.
Dhagayso.
Waxaan garanayaa nin hadda TikTok nala jooga oo aniga ila raaso, inaadeer ila ah, oo TikToka hadda inala jooga. Walaalkiisii ay mataanaha ahaayeen ee isku mataansanaayeen baa aabahood wuxuu damcay Biljim inuu kasoo qaado. Waa kii.